Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gelinkii dambe maanta waxay ahayd mid aada u wanaagsan, islamarkaana waxaa ka istaagay dagaaladii tooska ee dhex maraya labada qeybood ee ku dagaalamayay magaaladaasi Boosaaso. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen dagaaladii saaka ka dhacay magaaladaasi Boosaaso. Cisbitaalka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa la geeyay dhaawacyo gaaraya ilaa 33 qof oo rayida iyo ciidan isugu jira. Ugu yaraana shan qof oo dhimasho ahna ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaa la geeyay halkaasi dadkaasi la sheegay in halkaasi ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal noona xaqiijiyey warkaasi. Dhinaca kale, boqolaal qoysa ayaa ka barakacay magaalada iyagoo oo gaaray degmooyinka iyo tuulooyinka ka agdhow magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland, Cabdisamad Galan, oo war-saxaafadeedka kula hadlaya magaaladaasi Boosaaso ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale in wadahadal lagu xaliyo xiisada ka taagan magaaladaasi Boosaaso. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaannu idhi annagu sidii baannu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan. Iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baannu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baannu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baannu idinku nahay, annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka iyaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dawlad ahaan aannu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baannu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dawladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dawlad ahaan diyaar baannu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa. Laakiin waxaannu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dawladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan.
Dhinaca kalena, saraakiisha BSF ayaa iyaguna waxay ka hadleen dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana ay sheegeen ama war-saxaafadeed ka soo baxa ay ku sheegeen amaba eedda ay dusha uga saareen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Puntland. War-saxaafadaha ay soo saareen ayaa iyaguna waxa ay ku sheegeen kadib kulanno iyo xiriiro ay nala soo yeesheen, ayay yidhaahdeen, isimo, culumo iyo ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayiska, ayaa waxaan soo dhoweynaynaa dadaaladooda ku aadan in la nabadeynta ku aadan magaalada Boosaaso. Waxaan caddaynaynaa in dhinacayaga ahaan mar walba difaac aan markaasi aan ahaano. Waxaana ay sheegeen in sababta ay saas u sameynaan ay tahay iyagoo isdifaacaya. Waxaan dhinacayaga sidii horeba u ogol lahay wadahadallo iyo sidoo kale in heshiisa lagu gaaro xal kasta iyo markaasi nabad kasta oo ka dhalata magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan dhinacayagu, ayay yidhaahdeen, samaynaynaa xabajoojin iyo sidoo kale xasilooni markaasi hadduu Allaha awoodda lehi uu nagu simo, ayay iyaguna war-saxaafadoodka ay kusoo gabagabeeyeen saraakiisha BSF. Iyaguna Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu markaasi kaga ku qabtay kulan looga hadlayay hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in hanaanka lacag bixinta midaysan ee dhammaan bangiyada dalka ay qaybta ka yihiin uu dhaqan galay, islamarkaana la dardargelin doono.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aada u muhiima oo Bangiga Dhexe U qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hannaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hannaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hannaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Haddii aan laydmo, taa weeye hawshaan maanta u fadhino. Waxaa garhwadeenka ah ama hogaaminayay hawshaas bangiga dhexe. Bangiyada ganacsiguna iyagoo dhammaantood madaxdoodii maanta halkan ila joogaan waxay ka geysteen gacan aada u ballaadhan. Waxaan nahay dhammaan, haddaan nahay bangiyada ama bahda bangiyada Soomaaliyeed oo bangigoodii dhexena uu hormuud uga yahay arrintan, waxaan macaamiisha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu bushaareynayna in adeegaas uu hirgalay, qaybihii ka dhinaana aanu maanta halkan u fadhino in lagu kordhiyo.
Gudoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed ayaa dhankiisa tilmaamay in hanaankan uu yahay mid faa'iido weyn u keenaya bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena yareynaya khatar horay u jirtay, taasoo ahayd inaan loo kala diri karin lacagaha bangiyada dalka.
In maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad madaxweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan laysin ka haysata bangiga dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halis gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu maxay ahayd bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo maxay ahayd khatarahaas oo dhan. Yaa maanta waxay u suurtagelaysaa barnaamijkaas uu suurtageliyey Central Bankiga uu suurtageliyey, annagana dhammaanteen aan wada isticmaalayno oo isku xirannahay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan si aada ula wadaago in barnaamijkaas naloo hirgeliyey, customarka loo hirgeliyey, oon kula talinayno inay aad u isticmaalaan oo bangiyada ay isku furan yihiin oo aan loo baahnayn lacag inta la qaado bangi laga qaado meel kale la tago. Ammaanka dartiis lacagihii laysku soo celin jiray ee jeexjeexnaa loo baahnayn, bangigaada aad ka isticmaalayso, akawnkaada aad ka maamulinayso, bangiyada kale aad u dirayso, cidaad doontaan aad la xiriirayso.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici wafdi uu hogaaminaya oo muddooyinkanba kormeer ku marayay qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa waxa uu gaaray gobolka Gabiley, sida warkan uu ku soo diray waryaheena markaasi Ilka Case.
Wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenku horkacaya ayaa ka koobnaa raxan wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray mashaariicaha dowladda hoose degmada Gabiley ka fulisay magaalada Gabiley.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Gabiley. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdigaad hogaaminayso safarkan aad ku timiday gobolka Gabiley si aad ugu kuur gasho mashruuca maamul daadejinta oo aalaaba aad samayso sanadkiiba hal mar, sidoo kalena aad ugu kuur gasho shaqooyinka ay hayaan dowladaha hoose ee dalka ee uu ka socdo mashruuca maamul daadejintu.
Waxaan ku faraxsanahay inay joogno ama kormeerkeedii aan ku kormeeraynay dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruucani Odayaasha dowladaha hoose ama la dhahdo JPLG la dhahdo inaan maanta Gabiley joogno.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Sihayihii ay doorteen xubnihii ka tirsanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayna u doorteen ku-xigeenkii xiriirkaasi iyo sidoo kale golaha fulinta ee xiriirka ayaa waxa ay markaasi soo saareen guddi baaris ku sameeya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Usmaan Daame oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ayaa sharaxay kulanka ay ku yeesheen Muqdisho iyo waxii ka soo baxay.
Shirkaas waxaan shaqo joojin ku sameynay, sida loo wada ogsoon yahay, guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab. Asbaabaha iyo sababaha loogu joojiyey hore ayaan u sheegnay. Maantana waxaan sii ta'kiidinay oo shirkan caadiga lagu mataqaanaa go'aamiyey inuu go'aankaas dhaqangal yahay oo sidiis u socon doono. Waxaana magacaabnay guddi ka kooban afar qofood oo xogayaha ku jiro. Guddiga shaqadiisa waxay noqon doontaa in ay soo baaraan waxyaalaha guddoomiyihii hore lagu eedeeyey oo ku jiro musuq maasuq iyo waxyaalaha dhaafsiisan mataqaanaa shaqada laga rabay guddoomiyaha inuu u qabto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo Soomaalida guud ahaanba. Waxyaalahaas dhan guddoomiyaha wuu ku guuldareystay. Sidaa la ajligeed waxaan ka warsugaynaa guddigaas hawsha ay qabtaan iyo go'aankeeda. Kadibna waxaan qaban doonaa shirweynaha koongareeska oo iskugu imaan doonaan kooxaha dhan. Shirkaasna waxaa looga hadli doonaa ama laga warsugi doonaa qodobada ka soo baxo ama baaritaanka ka soo baxo guddigaas aan magacawnay. Baaritaankaas ayaana go'aanka ugu dambeeya uu noqon doonaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ahna siihayaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo xubno ka tirsan golaha fulinta ay kol hore sheegeen inay u doorteen kusimaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waa mahadsantii saxaafadda. Maanta waxaan halkan ka dhacay shirkii caadiga ahay ee guddiga fulinta oo qorsheysnay 22-ka bisha 12aad 2021-da, kaas oo aan anigu shir guddoominayay. Kadib 12-kii bisha 12aad 2021-da, markii guddiga fulinta ay ka joojiyeen shaqada guddoomiyihii hore, sidaas ayaa maanta shirkii ku dhacay. Waxaana kasoo baxay qodobo muhiim u ah kubadda cagta in hore loo mariyo. Waxayna kala yihiin: waxaa lagu ansixiyey guddigii baaritaanka ay u saareen xiriirka kubadda cagta inay guddoomiyaha iyo eedaha loo haysta inay baaraan ayaa maanta lagu ansixiyey. Waxaa kaloo la qabtay in go'aankii shaqa joojinta guddoomiyaha la hirgeliyey, in ciyaaraha horyaalka dib loo bilaabayo heerka saddexaad iyo koobka Janaan Daawud, lana qaban doono haddii Ilah yidhaha 29-ka bishan xafladii qoratuurka ahayd, maadaama ciyaarihii degmooyinka ay dhammaanayaan, si ay u socoto hore ugu socoto shaqada xiriirka. Waxaa kaloo la isla gartay in dib habeyntii dastuurka guddi loo saaray iyagana lagu ansixiyey. Waxaa kaloo la isla gartay in macalinka qaranka si dhaqsa ah loo magacaabo si ciyaartooyda ciyaaraha qaranka loo diyaariyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa heshiis waxa is-afgarada waxa ay ku kala seexdeen dalkaasi Talyaaniga, heshiiskaasoo ay qayb ka tahay waxbarashada la siinayo ardada Soomaaliyeed ama markaasi koorsooyinka laga siinayo dalkaasi Talyaaniga. Warkaasna waxaa inoo haya Maxamed Roberto.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa magaalada Roma waxa uu heshiis is-afgarad ah kula saxiixday madaxweynaha hay'adda Med Orient Leonardo Foundation, Marco Minniti, si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee tacliinta sare iyo dhaqanka. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa wuxuu ku saabsan yahay in labada dhinac ay iskaashadaan horumarinta tacliinta sare iyo dhaqanka, iyadoo ay ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed loo fidin doono deeq waxbarasho iyo tababar sare oo ay ku qaataan dalkan Talyaaniga. Munaasabadda heshiiska waxaa goobjoog ah wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Luigi Di Maio, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo weliba safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Dowladda Talyaaniga ayaa haatan ku howlan maalgelinta dhismaha xarumaha caafimaadka ka kooban 68 sariirood oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Munaasabadda ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa waxay soo dhaweyn u sameeyeen musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim. Cabdikariin Mursal ayaa warkan ka soo diray Cape Town.
Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Cape Town, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo munaasabadda hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxqabadkii uu ka soo qabtay dalka oo u badnay dib u heshiisiin, in maaragtay gobollo badan iyo deegaano badan oo koonfur iyo waqooyielo uu ka soo sameeyey dib u heshiisiin anfacday bulshada Soomaaliyeed intii uu ka gaaray.
Eemka aad leedahay abshir haddii ay ku tahay, Ilaahay ha ku siiyo. Ummaddaa dhammaanteed odageedii aan ahayna aamiin baanu leenahay.
Insha Allahu tacaala Ilaahay xilka waa ku siin doonaa oo reer South Africa kuu duceeyey. Marka hadda waa kugu tufaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa kuu saalaa.
Hadafkaaga iyo riyadaada horta Allaha kuu rumeeyo.
Dadkan kale waa dad bislaaday, waxay rabaan dowlad u adeegta oo u khidmaysa oo gaadhsiisa muhiimadda ay leedahay dowladnimadu, kana celisa qurbaha iyo meesha ay ku rafaadsan yihiin.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mudane Jamaal Axmed Ibraahim inuu noqon doono madaxweynaha dhow ee mustaqbalka Soomaaliya, annagana waan ku garab taaganaha insha Allah.
Jamaal Axmed Ibraahim, musharax madaxweyne oo munaasabadda khudbad deer ka jeediyey, ayaa hadalladiisii waxaa qayb ka ahaa dhaliil oo usoo jeediyey dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in ay ku guuldaraysatay waxyaabihii loo igmaday.
Adeeg bulsho ma hayno, difaaca dalka iyo diinta meesha uu taagan yahay waa ujeediin. 30kii sana nama soo marin, maxaa yeelay adduunkoo idil ayaa diiradda ku haya Soomaaliya sidou khayraadkeeda uga faa'iidaa.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa ugu dambeyn ka hadlay waxyaabaha uu ka bedeli doono hanaanka dowladnimada Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay taabagelinta doorasho hufan iyo hirgelinta sinaan iyo cadaalad.
Haddii aan ku guulaysto, waxaan ku dadaalayaa doorasho dambe inaan la isku qabsan, waa qodob. Waxaan ku dadaalayaa doorashada in la khafiifiyo, lacagtan la qaadanayo laga hortago, in ay noqoto meel nin walba oo xaq u leeyahay siduu ku gaari lahaa loo fududeeyaa, cadaaladna la isku doortaa. Arrintan lacagta la bixinayo waxay nagu sababtay ama ay keentay in dowlado muxuu ahaa shisheeye dabada lala galo, micnaheedoo ah in waddankii la iibsado. Taasna mid suurtagal noqon karta ma aha, mana yeeleyno. Arrintaasna waan ka hortegi doonnaa haddii aan guulaysto. Sinaan hadday jirinna cadaalad ma jirto, cadaalad hadday jirinna run ma jirto. Cadaalad la'aanna waxa waaye waxa maantana haystay qayb ka tahay, ama yeela ama diida, cadaalad haddayna jirin 100-ka sano soo socoto dowladnimo lama gaarayo. Marka waa inaan ku dadaalnaa cadaalad sidii loo heli lahaa.
Cabdikariin Mursal Karkaja, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Dhakhtarada dhaawaca halisihii ay mar hore ay u geysteen askar ka tirsan dowladda ayaa maanta waxaa aas qaranna loogu sameeyey, iyadoo ku geeriyoota magaalada Muqdisho dhaawacaasi kadib maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koone ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Doctoraysa Maryan Maxamed ayaa maanta lagu aasay meydkeeda magaalada Muqdisho kadib 11 maalmood oo ay dhaawac halisa u tiilay mid ka mid ah isbitaallada caasimadda. Maryan waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray rasaas ay fureen askar ka mid ah ciidamada dowladda oo marayay waddada Florensa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 11-ka bishan aanu ku jirno ee Diseembar. Ehelada, saaxiibada iyo shaqaalihii caafimaad ay Doctoraysa Maryan isla shaqaynayeen ayaa ka qayb galay duugta aqoon-yahanadan, Iyagoona ka sheekeeyey Doctoreysa Maryan Maxamed iyo kaalintii waxtarka lahayd ay uga jirtay bulshada.
Allah u naxariiso. Waxay ahayd gabar mustaqbal fiican, aada u wanaagsan, mataqaanaayey waxbarashadeeda dhammaysatay, xilliga adduunka ay ku manaafacaadi leedo ama ay mataqaanaa waxay baratay iyo shaqadeedii adduunka waxay soo samaysatay, xilliga ee lagu munaafacaadi lahaa joogtay, waxay sababsatay gacan ka xaq daran. Horta ma dhahayna cadaalad, waa naqaanaa waddanka aan ku noolnahay, cadaalad Ilaahay xaggiisay taallaa. Cadaaladaan sugaynaa maanta iyo cadaaladaan rabnaa iyo mataqaanaa tii Ilaahay unbaan sugaynaa, ma ahane isma lihin maantay waxaad helaysaan cadaalad oo mataqaanaaye maanta ama ciidan dowladeed ama ciidan kaleeto ama cidaa cadaalad samayn doonta isma lihin, laakiin waxaan sugaynaa cadaaladda xagga Ilaahay. Maalin walbana maanta waxaa la socda waa ardadii jaamacadda ay la dhigatay, kuwii dugsiga la dhigatay. Wuxuu ahaa qofkii duugteeda markii lagu tukanayo janaasada ooynaya macalinkeeda dugsiga, macalinkeeda iskuulka. Ilaahay suu ummaddeeda si u jeclaan iyo dadkeeda iyo ardadeeda iyo walaalaheeda iyo annagoo ehelkeeda saa u jecleen, Ilaahay ha u jeclaado. Waxaana leenahay qof walba oo maanta dhallinyarada meeshaan taagan waan dareemi karnaa markuu albaabka ka baxo niyad jabka uu kala bixi kara meesha uu kala tegi karo. Wuxuu isleeyahay berrima adiga maxaa kugu dhici doona?
Tacsi waxaa waaye murugadeeda leh. Maryan waxay ahayd gabar dhakhtarada, waddanka wax u soo baratay. Weliba waxay xaaladan ku dhacday iyadoo ka soo baxday goobteedii shaqada oo ka soo baxday isbitaal. Waxaa waaye xanuun daranaa dareemayna, maadaama aan nahay dadkii dadka ugu dhawaa, ardaydeeda oo garabkeeda la ahaa aan nahay. Waxa keliya maanta dhihin karna waxaa waaye Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Ma isdhehayno dee hadda waxaa waaye cidda waxaan samaystay cid kale ma aha, waa dadkii maxaa la ii sheegay iyada ay ku dhex nooleed oo u shaqaynaysay. Haddii cadaalad ee loo heli lahaa, dad ka badan oo iyada ka badnaa cadaalad loo heli lahaa, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah, maana ka niya jabin inuu mar un Maryan cadaalad hesho insha Allah.
Qoyska digtooreysada la dilay waxay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno askartii ka dambeysay dilka gabadhooda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Allaha u naxariistee, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenyana, waxaa xalay ku geeriyooday nabadoon Xaaji Axmed Xirsi Faarax Indhacade, waxaana maanta lagu aasay qabuuraha la yidhaahdo Langata. Markaasna magaalada Nairobi waxaa inooga soo diray Saciid Kharafaan.
Naxariistee nabadoon Xaaji Axmed Xirsi Faarax Indhacadde oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayaa maanta gelinkii dambe waxaa lagu aasay qabuuraha Langata ee duleedka caasimadda. Nabadoon Xaaji Indhacadde ayaa waxaa ka qayb galay janaasadiisa boqolaal qof oo Soomaali ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, madaxda jaaliyadda Soomaalida iyo eheladiisa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaska ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna tacsi u direen qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xaajigu uu ka baxay.
Xaaji Indhacadde, Xaaji Axmed Xirsi Indhacadde, oo xalay ku geeriyooday magaalada ta Nairobi, maantana aan aaskiisii joogno. Runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin culus, ganacsatayaasha ugu waaweyn xaafaddeenna. Midda kalena anigu saaxiib baan ahayn, qof qalbi furan oo had iyo jeer aan la tashaduu ahaa. Marka jug weyn bay nagu tahay annagu haddaan nahay reer Islii geeridiisi, inkastoo ay geeridu xaq tahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu naxariistii jannada, Jannatulfirdowsa, ka waraabiyo, qoyskii, dadkii iyo beeshii uu ka dhashayna samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Intaasi waxaa dheer, wuxuu ahaa nin siyaasaddana aqoon u lahaa.
Nin culus oo ahay oo ganacsigana nin culus ku ah, xaafaddana nin culus ku ah.
Ummadda halkan isugu timidna waxaan leeyahay ajir Ilaah idinka siiyo walaalkiina soo mataqaanaa soo mataqaan qabrigiisii rasmiga aad keenteen, gurigiisii rasmiga aad keenteen.
Waxaa isu keenkeenay walaalkeen Xaaji Axmed Xirsi inaynu una ducayno, ogaanno oo ku maaragtay cimro qaadanno in meeshaa loo wada socdo.
Annagana sabar Allaha naga siiyo. Saakay markay ay 6dii aroornimo ahayd masaajidka siska jamaacada annagoo ku dukannay ayaa noola sheegay, meeshan waa ugu soo ducaynay.
Nin ummaddan ay u soo xaadirtay.
Nin ummadda Soomaaliyeed ee East Africa qiimo weyn ku dhex lahow ahay, meel weynaa naga go'day maantay. Waa maalin xanuun badan, waa maalin murugo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiihaynaa dembi dhaaf. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa mataqaanaa awoodee Janatulfardowse ha geeyo, qabriga Allah ku qaboojiyo.
Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca familiga reer Xirsi Faarax, waxaa weeye waxaan dhihi lahaa adeer Axmed Xirsi Faarax naxariista janna Allaha siiyo, cadaabtana Ilaahay ha ka xoreeyo.
Reer Xirsi Faarax kaliya maaha, reer Abtidoon oo dhan waxaan leenahay samir jamiila Allah naga siiyo walaalkayo, samir jamiila Allah naga siiyo. Waa wax la filaayey, laakiin maalay inamase lama ogeyn.
Waan awoodnaa in Ilaahay u barino, isaga aanu barino inuu dembigiisa dhaafo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa.
Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaankii xilligiisa uu dhammaaday ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka dhacaya magaalada Boosaaso, waxayna eedeen u jeediyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Cabdicasiis Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Bari ee Puntland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan Puntland, waxaana ay soo jeediyeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni ku eedeeyey in Puntland muddada 3da sana uu joogay uu horseeday dagaal iyo burbur, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Waaberi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in madaxdii ka horreysay madaxweyne Deni ay la kulmeen khilaafaadyada jira, balse lagu dhameeyey dagaal la'aan.
Waa nasiib daro, maamul 23 sano jiray ayaa madaxweyne Siciid Deni la wareegay. Isagu 3 sano hadda joogay Puntland. Saddexdaas sano waxyaaluhuu sameeyey haddii la tiriyo caawa dhan lagama bixi karo, laakiin waxaa ugu dambeysay midda Boosaaso iminkaan ka hadlayno. Kow, waxyaalaha uu sameeyey sharci darrada waxaa ka mid ahayd baarlamaankii Puntland guddoomiyaheeda inuu ku duulay. Labo, tii ku xigtay waxay ahayd inuu baarlamaanka xubno ka mid ah uu iyadana uu saaray oo si sharci darraa uu ku saaray, sifa sharci darraa oo lacag badan ku bixiyey. Arrinta saddexaad oo ku xigtana arrintan Boosaasay ahayd oo hadda socota. Arrimo kale oo yaryar oo fara badanna way jiraan. Arrintan hadda ka taagan Puntland runtii ma aha wax cusub oo taariikhdooda hadda ka bilaabanayso. Waxay ahayd wax soo dhacay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, oo weliba aan rabo in taariikhda ku xuso madaxweyne Siciid oo xilligaa shicibkii ka mid ahaa iyo dadkii markaa siyaasadda sida hoose ugu jiray uu ka warqabay. Magaalada Boosaasaa saasoo kale dagaal ka dhacay oo laysku qabsaday. Cabdulaahi wuu ka baxay magaalada, dagaal kama dhex samayn. Waxaa ku xigay Cadde Muuse, Allah u naxariisto, Cabdulaahina Allah u naxariisto. Cadde Muuse ku xigay. Cadde Muuse ciidanka badda iyo isagaa isku dhacay saasoo kaleeto, iyadana waa la xaliyey oo isimadii iyo waan waan bay ku xalisantay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdulaahi Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, oo isagana xilligiisii ay hadda arrintan taagan oo kale ay dhacday, sidaan oo kale ahayd, iyadana waa la xaliyey. Wax dhiba iyo wax magaalada in laga qaxo iyo xabadi kama dhicin. Waxaa ku xigay Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii oo isagana uu dhacay gadood ciidan oo laba jenaraal, oo Jenaraal Cabdiyare oo taliyihii hore oo ciidanka booliiska ahaa iyo taliyo isaga ka horreeyay oo ciidanka booliiska isna oo Puntland oo Muxyidiin, oo iyaguna saasoo kale gadood sameeyey, iyadana waa la xaliyey. Oo weliba Cabdiweli odayaashii iyo xataa federaalku usoo qaylo dirsaday oo Cumar Cabdirashiid oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaabaa ka qayb qaatay oo tegey. Waxaa ku xigay arrintan hadda taagan. Marka arrimuhu way dhacaan, ciidamaduna way godoodaan. Xataa federaalka aan joognay mar ka dhacda in ciidamadu ay godoodaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Dubays ayaa dagaalada ka jira magaalada Boosaaso sheegay haddii ay sii socdaan in Puntland ay u horseedayaan burbur. Dhinacooda, Xildhibaan Cabdinaasir Muuse Baaxa iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg ayaa ku baaqay in loo naxo bulshada tabaalaysan, waxaana ay ku baaqeen in isimada iyo bulshada Puntland ay u istaagaan xalinta colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso.
Adduunka waxaa ugu nasiib daran baa la yidhi Turqato naagood iyo taliyo jiitaa ah. Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan ku leenahay talada ummadda wax ka sii, dhaqanka albaabadu ka xidhnaayeen 4 3 sanaad meesha joogtay, talada ku celi, wax ka sii, ha taliyeen, nabad ha taliyeen. Xabaddu xal keeni mayso. Ee haddii Boosaaso dagaalkeedu uu sii socdo, jiritaanka Puntland uu khatar gelayo. Wixii ka harsanaa, wixii hore u tegey mooyaane, waxaa ka harsan khatar gelayaan. Saa darteed caqligu ha shaqeeyo.
Shacabka reer Puntland waxaa lagaga dayan jiray nabadda iyo horumarka. Maanta in lagu maaleysto oo dadka oo dhan ay la yaabaan, ilaa dee adduunka oo dhan uuna soo waco oo la yiraahdo war maxaa magaaladii mandiqat alamni in maanta ay saa u dambeyso, waa nasiib darro. Dadka arrintaasi aan ku eedeynaynana waa dadka mas-uuliyiinta ee Puntland ka ah.
Dadaalka hadda aanu farayno waxa weeye, war Puntland waxay ku dhisnaan jirtay oo asaaskeeda bilaabay oo dhaqankii uu ahaa dadkan isimada ah ee salaadiinta ah ee dhaqanka la ixtiraamo. Ixtiraamkii loo hayay isimada Puntland waa in la soo celiyaa. Asaaska Puntland waa dhaqanka. Dhaqanka warkooda haddaan loo hoggaansaminna, meesha la aaday maanta uunbaa la aadaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee maanta dalkana jooga, dibaddana jooga, in si wada jira la isugu yimaado. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaynay sidaasoo kale u dhicinna shaqadeedii la qabto.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Duleedka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu guulaystay in laga soo saaro amaba markaas lagu abuuro noocyada kala duwan ee dalagyada ka baxa dalka Soomaaliya. Maxamed Bulbul ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Maalin walba beertan ayuu u soo shaqo tagaa Jaylaani Cabdiqani. Waxay ku taallaa duleedka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waa beer tijaabo u ah dadka deggan gobolkan, waxaana lagu guulaystay in lagu beero midhaha iyo qeybaha kala duwan ee dalagga, kuwaas oo loo doonto deegaano kale. Waa sababta uu Jaylaani dhexda ugu xirtay in uu beero dhulkan.
Waxaa lagu leeyahay khudaartii waxaa laga sugayaa Shabeella Hoose ka soo baxday oo gaari baa dhex kula soo jabay. Dadkiina khudaar buu u baahan yahay. Beledweynay ka soo baxdo, buundadiibaa biyo ku fataheenoo waa soo mari wey. Marka sidaas la ajligeed baan waxaan fakirnay in dhulkayaga inaan isku day samayno, inaan dhulkayaga wax kala soo bixi karno, khudaartii kala soo bixi karno, mirihii ku samaysan karno, aan tabacaas inaan sidaas u galno. Sidaas ay ugu kaliftay in dhulkaani beere u baahan yahay iyo dadka jooga iyo deegaamadiisu oo Galmudug ay u baahan tahay.
Jaylaani waxa uu doonayaa in beertan ay tusaale u noqoto dadka deggan Galmudug, wuxuuna rajo ka qabaa in la arko wax soo saarka beertan oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka Galmudug, inkastoo ay jiraan caqabado hortaagan wakhtigan rajooyinkiisa.
Waxaan doonayaa beertan inay noqoto beeraha Galmudug, Galmudug khudaarteeda beerta ku fillaanta. Hadday tahay liin, hadday tahay cambe, hadday tahay moos, hadday tahay babaay, hadday tahay qaro, hadday tahay bocor ayu nooc, hadday tahay koosto, karooto, geed mirood iyo dalagba waxay rabta ha ahaato, inay aad uga kaafiso dadka jooga Galmudugna ay ku daydaan hadafkaas ay qaataan ayaan horta rajaynayaa. Anigu sida aan rabo oo u socda ay tahay waa haddii aan helno taakulo. Waxaan u baahannahay taakulo, waxaan u baahannahay biyo inaan helno. Hadda matoorku waa naga jaban yahay, waa naga xumaaday, waa gadan waaye. Markaan runta kuu sheego, matoorku waa gadan waaye. Hay-ada naguma xirna, hay-ado weligii hay-ad ma imaan beertan, waxna nagama qaban. Ama ceel ha ahaato oo ceelkana nagama taakulaynin. Ceelal baa soo la iska saarayo, iska daadanayo, meel cidlaa iskaga daata. Anagu biyo la'aan baanu ka cabanaynaa.
Beertan waxa ay sidoo kale goob dalxiis u tahay dhallinyarada Xeraale iyo gobolka Galgaduud. Deegaano fog ayay dalxiisayaasha qaarkood ka yimaadaan si ay halkan sawiro ugu galaan, maadaama uusan gobolkan lahayn dhul beereed kulansaday noocyada kala duwan ee midhaha iyo dalagyada.
Waan soo aadaa, waxaan u soo aadaa inaan waqti badan ku qaadano annagoo dhalinyaro badan ah oo sawiro, fiidiyoyaal, wax walba waan u soo aadnaa. Sidaas taana waxaan ku kulannaa dhalinyaro badan oo ka kala timaada gobollada sida Galmudug degmooyinkooda oo kale, Cawdaaq, Dhuusamareeb, Cadaado, Gurceel. Dhalinyaro badan Ay dhalinyartu dee is yaqaanaan oo isballansadaan, goobta ay ku kulmaan oo markaas waqti ku wada qaataan jawi ah waa meeshaan.
Meeshaan waxaa u imaaday maanta inaan ku dalxiiso. Waa goob aad u qurux badan, waa goob nasashada ku fiican, maasha Allah. Aniga qaas ahaan meeshaan waa ka helay, waa meel soo jiidatay aniga. Toddobaadkiiba marba imaadaa. Waxaa kaleeto meeshaan dhalinyarada waxaa ugu baaqaya inay meeshaan ay imaadaan. Waa meel maasha Allah aad u fiican, dhalinyarada u fiican, dadka waaweyn u fiican. Sida maalmaha fasax oo kaleeto dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ha imaadaan, aad bay u qurux badan tahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Xeraale.
Magaalada Barawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi Barawe waxa ay leeyihiin dhaqamo gooniya. Waxaa jira raashin markaasi ama magacyo ay u bixiyaan wax kasta oo ka soo baxa deegaanadaas ama lagu sameeyo, kaasoo magacooda lagu daro magaca Baraawe, sida muufa Baraawe iyo markaasi caana Baraawe iyo kuwo lamida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Baraawe inooga soo diray Cusmaan Awas Baxar.
Badani ayaa lagu magacaabaa Muufo Baraawe oo loogu magac daray magaca deegaanka. Reer Baraawe ayaa muddooyin aad u badan isticmaalayay cunista muufo Baraawe, welina isticmaalo, waxayna sidoo kale martida ku sooraan muufo Baraawe iyo kalluun, sida ay telefishinka Universal u sheegeen qaar ka mid ah dadyowga Barawaaniga.
Mimi salamu Zakaria Munia Muhammad, niko Ntiamini na isa chinakuja Mandra Nansi Igemani, inshallah chinakunambia Igemani kwa hasa chinakuja Mandra Nansi chiko karka chinakimbokete kar chiboketo ni TV yitu ya Universal TV china mashallah chinakuja Mandra Nansi na chahi na kila chino inshallah.
Oo muufo Baraawo oona lagu soo koriye, haween walbaa ku casheenaa, ma ka maarno oo muufada Baraawo iyo malaayga aan ku casheeno. Haween Ilaahay keeno waa ku casheenaa, asoo muufadaas aana cunin maba seexano.
Muufo Baraawe waxay ka mid tahay cuntooyinka laga sameeyo dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaalida oo ay ugu horeyso galleydu. Habka loo sameeyo muufo Baraawe, galleyda waxay martaa heerar kala duwan. Galleyda marka ugu horeyso waxaa lagu dhaqaa biyo, waxaa loo gudbiyaa qayb ka mid ah mishiinka lagu jajabiyo galleyda si loogu diyaariyo habka haadinta masaafta gacanta si looga saaro baalka. Muddo yar kadib waxaa loo gudbiyaa qaybta labaad ee soo saarta cajiinka. Sahro Abuukar Cali, Sahro Amiyaa, oo ka mid ah dadyowga Barawaaniga oo aadka ugu takhasustay sameynta iyo karinta muufo Baraawe ayaa iiga faalootay.
Muufo Baraawo dadka qaar magaciisay yaqaaniin, dadka qaar asagay yaqaanin, dadka qaar sida loo cunay yaqaan, dadka qaar laakiin ma yaqaanin sida loo sameeyo ama wax uu ka sameysay ama wax uu ka kooban yahay. Muufo Baraawo waxaa laga sameeyaa bur iyo cajiin. Burka iyo cajiinta oo burka uu badan yahay, cajiinta loo yareynayo. Waxaa kalaa lagu daraa sokor iyo cusbo. Sokorta iyo cusbada, sokorta loo badinayo, cusbada far iyo suul lagu daraa loo yareynayo. Markaan ka hadalno sida loo qaso muufada, intaas marka laysku daro biyo ayaa lagu darsadaa, si fiicanaa loo qasaa ama loo cajiimiyaa. Marka loo cajiimiyo ka bacdi ma laga dhigayo sida rootiga oo kale, lama adkeeyo mana la jilciyo sida canjeerada camal, waa dhexdhexaad. Markii saas loo diyaarsado 30 daqiiq ayaa meel la dhigaa, way qamiirtaa ama way fuurtaa, qofka soo u yaqaan waa la qamiiriyaa. 30 daqiiq kadib muufadii way ku qamiireysaa, kabacdi waa la duwaa. Marka la duwo kadib waa muufo diyaarsan oo la cuni karo. Dadka qaar maxay isweydiinayaan muufo Baraawo marka la hordhigo maxay kor ceyrin ugu tahay? Xaqiiqatan muufo Baraawo marka la duwo lama gaduudiyo, kor waa cadaan, hoos unbaa laga gaduudiyaa. Dadka marka ceyrin umaleyna, laakiinse maahan ceyrin, waa muufo aad iyo aad u macaan badan. Haddaynu nahay reer Baraawo, waxaan dhaqan annaga u leenahay iyo hiddo martida noo timaada inaan ku soorno muufo Baraawo iyo malaay.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.